Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale sirdoonka dalka Jabuuti iyo hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan si toosa uga arrinsanaya sidii ay si toosa iskugu hortaagi lahaayeen Somaliland inay markan ictiraaf ka hesho beesha caalamka. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xuraanka beesha caalamka ee xilliga sida tooska ah u danaynaya inay Somaliland siiyaan ictiraaf ka mid ah kuwa caalamku ay sida weyn u rajaynayaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhigaal News ee soo dhowow. Daawadayaal, sida la socotaan, muddooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan dhanka Twitter X spaceka, madax kala duwan oo Somaliland u ololeysa ayaa si toos ah oo tirabeela usoo gudbinaya xogo kala duwan, kuwaasi oo inta badan la xidhiidha ictiraafka Somaliland iyo weliba sidoo kale helitaanka Somaliland ee ah inay hesho ictiraaf caalami ah. Haddaba Ibraahim Caydiid oo ka mid ah dabcan aqoon-yahanada Somaliland ayaa markii ugu horreysay xog la yaab leh bannaanka keenay, taasi oo ka turjumaysa sida dowladda federaalka ee filada fadhida iskugu howlayso xilligan sidii ay u istaajin lahayd islamarkaasina uga hortegi lahayd ictiraafka ay Somaliland xilliga ka naawinayso beesha caalamka.
Horta qaranku waa kii un oo isma bedelo. Somaliland qaranka la yidhaha waa kii un oo isbedeli maayo, dowladun baa isbedelaya. Dowladda lafteedana dee qaranka Somaliland cid baa cadow ku ah, cid baana saaxiib u ah. Meel buu ku socdaa, meel buu ka socdaa. Haddii jihadu u socday iyo ciddu la saaxiibka ahaa iyo ciddii ka soo hor jeeday uu qaranku kala garanayo sidii u socdo ugu socon jiray, dee anigu waan garab istaagaya. Marka haddaan ka soo hor jeestana, waxaa noqonayaa nin dowladda neceb ama dadka neceb ama isbeddelka neceb yimi ayaa noqonaya oo aan sax ahayn oo tooda run noqonaysa. Haddii laakiin qaranku Somaliland Xasan Sheekh iyo Jabuuti uu saaxiibkii walaalkii u yaqaano, iyaguna ayna leeyihin dekadiina soo xidhaya, annagaa idin xukunna, dee anigu ma raacayo. Haddii saxaafaddii Somaliland laaluush ay qaadato lagu yidhaha hadlin, dariiqaa qaldan baanu dadka marinaynaaye, dee anigu aqbali maayo. Haddii laakiin jihadii dalku u socday ay u socdaan oo ay magacii qaadanayaan oo kubaddaa goolka hor taaliya waxaa lasoo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey muddada badan ay ku laadayaan, dee anigu waan garab geli lahay oo waan garab istaagi lahay. Bilaash baan kula shaqeyn lahaa, kuwan lacag baabay siiyaan, bilaash intaan kula shaqeeyaan weliba shacabka u garaaci lahaa, odhan lahaa ku socda, haay haay, weligaa hay baanu qaadi laaba. Laakiin dee Xasan Sheekh baan anigu shacabka u garaaca iyo Jabuuti oo shalay toolayna lahayd waxaanu idinku yeeraynaa gobolka Waqooyi Galbeed iyo dhabarkaa midi naga geliseen iyo dekadiina soo xidha, taasaan anigu shacabka u garaaca. Dee ha ka leexdaan iyagu. Aniga saacadeedu waad ogtahay inaan dhaqaaqin, halkii bay taagantay, isma bedesho. Waxaa isbedelaya waa dadkan kale un. Qaar shalay aanu kala fikir hayn ayaanu isku fikir noqonnaa. Marka bal u fiirso, anigu fikirka intaan ka guura, isagu kii aanu kala fikirka hayn anigu uma tago, isagu baa yimaada. Halkiiba aniga saacadeedu taagantay, ma dhaqaaqdo. Marka hadday iyagu jihadii Somaliland u wadayaan, maxay leeyihin, waan dee aniguna waan ku hambalyeynaya, waan la soconaya. Laakiin hadday taa yihiin, lagama yaabo. Iminka madaxweynehena wuxuu tagayaa baa la yidhi Imaaraadka. Imaaraadku waa dowladaha lagu saaxiibsannahay ee abaalkayna gashaday, ee xaqi abaalkaynagu leh, ee iyada oo aan layna ictiraafin ictiraafka yar noo sameeyey, ee dagaalka markii Soomaaliya nala gashay dagaalkii maxay u taag weyday, la kicin kari waayey, abaal bay nagu leedahay. Inuu madaxweynehena u tagaayo kuwa ugu horreeyay u tagay uu ka mid noqdaana sax baan u arkaa, waan soo dhaweynaya. Meeqaamka lagu soo dhaweeyena waanu eegaynaa, dadku way eegayaanoo dee dowladdeedii hore meeqaamka lagu soo dhaweeyey way duubantay, sawiradii iyo muuqaalkii waa la hayaa, isagana waanu eegaynaa. Dhowaan waan ogey nin saaxiibkii ahoo inuu ka soo shaqeeyay arrintaa oo aanan iminka waxba doonayn magac dhabo, laakiin waan ku hambalyaynaya. Anugu meel wanaagsan baan u arkaa inuu tegey ama loo soo sharaxay. Dowladaheenu saaxiibkana ee ku faraxsanay weeyaan Imaaraadku. Waan maqlanaysaa dee, saas baan kuwa kalena ugu hambalyeynaya. Daraad tii ku horreysay maruu khudbadinaya Cirro aan weligay ka maqal buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii ku horreysayna waan ku dhaliilayay, markiiba waan ku hambaliyey. Saas baan ugu hambalyeynaya dariiqa wanaagsan. Ka xunna waan kaga qalinaya isaga iyo dee ummadda hayaay baan leeyahay. Iyo kuwa Somaliland bit by bit, step by step bay ula socday, niman xogagaana weeyaan oo xitaa baraha bulshada waxa ka socda tallaabo tallaabo ula socday oo update. Meeshan Soomaaliya ee Muqdisho maafiya joogtay, dowladaha joogana maafiya ahaayeen isbedelayey.
NGOska joogana maafiya ahay. Dadka masaakiinta ah ee maxay lacagta adduunkaasi ku soo caawiya, reer galbeedkaasi ku soo caawiyo, waxaa qaybsanaya un dowladda hadba joogta iyo NGO-yada. 10% lama siinayn dadka loogu talagalay. 90% hadday ugu badato waxa qaybsanayay NGOska iyo nimanka xukuumadda. Hadda waxaa la sheegaya 260 milyan lacag gaadhaysa in Switzerland lagaga xanibay madaxweynaha Soomaaliya jooga imika ay warku sheegayaan. Marka caynkaa tahay, dee waa wax, ma garanaysaa, waa meel sii dhimanaysa oo albaabada loo laabayo oo lacagtaa reer galbeedkii ku nooleydee tii marka laga gooyo dee indhaha isku ridanaysa. Marka meel dhowaan lagu kala yaacayo, marka horeba aan lagu taagnayn. Ninka maanta yidhaahda isaga oo maxay kaba sarreeya oo maamul ahaan uga sarreeya oo magac ahaan uga sarreeya oo saraf ahaan dhaama oo creditkiisu nool yahay, ninka idhaa taa dhimatay baan de hoos tegaya, dee horta waa nin aad u caqli gaaban oo isna isgowracay. Ummadda uu leeyahay madax baanu ahayna gowracay, oo ilama aha in nin miyir qaba ama dad miyir qaba sidaa yeeli doonaan. Dowladahan reer galbeedkee taa ka soo quustay teenan maanta rajada ka qabaana ilama aha inay ka yeelayaan. Islaamaha masaakiinta ee guryaha jooga carruurtooda ay mustaqbalka ka doonayaan, markay carruur ma garanaysa qalqaaliya raacaan, habeenkii tantooma la dhaca oo idhaa: "Maxaa yaa kuu leeyahay raac ilma hebel fara laga qaadka aha oo tantooma dhowda kaga saara? Yaa ku yidhi ii raac? Kuwii baad ii raacday ilmihe war mataasaynu ka liidana." Ayuu halkaasuu dee Maraykanku saasuu dee maanta odhanaya. Islaanta tantoomada la dhacaysu noqonayaao hadday dowladdeena sitaa lugta ku marato, dee waarig bay noqonaysaa, cimrigeedu wuu soo gaabanaya, shacabkuna yeeli maayaan. Dowladaha mustaqbalka inaga lehe istaraatiijiyaddu inoo keentay iyo boqocadda ahayna siiyey ayaguna aqbali maayaan oo meel daran mid ku socota dee lugta ku maran maayaan, wax ku darsan maayaan. Marka rajadu aan qabaa ma xumo oo meelna waa sii dhimanaysa, meelina dee calankeedaa bibanaya oo waa hageena. Marka rajo fiican baan ka qabaa, laakiin dowladdeennu waa gaabis. Nasiibku ayuunbaa shaqaynaya iyo waktiga iyo dee labadaa ummadood ee kala noocaa, midna maafiyada tahay dowladaheedii malaayinka doolar lagu qabanayo, midna dee ma garanaysaa dee lagu aaminaya iyadoo la ictiraafin malaayinka doolareed dekada laga samaysanayay, dee hantida inta lagala gelinayo. Marka rajo waan qabaa badan, laakiin dowladdeennu waxaan leeyahay ka feejignow barooy. Guddiyada aan ku xasuusiyey horta waa shuqulka ictisaamka.